Stars Production.
Sawaxankiyo durbaanada tarabuunka sare kacay, sacabkiyo mashxaradaha siidhiga baxaya. Waa horyaaladii Somaliland, goboladu saftaane, wax ciyaarta socotee si wacan daawada. Daawada si wacan daawada. Sawaxankiyo durbaanada tarabuunka sare kacay, sacabkiyo mashxaradaha siidhiga baxaya. Waa horyaaladii Somaliland, goboladu saftaane, wax ciyaarta socotee si wacan daawada.
Akhyaartayadaanu jecelahu guud ahaantiin, marka hore waad salaamantiin. Waxaana idigu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyada oo aynu maanta warbixinteenna aynu ku soo qaadan doonno, islamarkaasina aynu ka jalleeci doonno garoonkaasi xaafadda Biibsiga ee roogu yaallo, ayaa waxaa ciyaar saaxiibtinimo ku yeeshay ciyaartooy ka kala dhisan xaafadahaasi degmada 31-ka Mey amase Isha Boorama, xaafadda Ayaxa, Faluuja iyo xaafadda Qandahaar. Haddaba dhallinyartaasi ciyaartooyda kubadda cagta oo xaafadahaasi ka kala dhisan ayaa garoonkaasi roogu yaalla ee Biibsiga waxay ku yeesheen ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. Ciyaartaasi oo ay daawashadeeda ka soo qayb galeen dadweynaha ku dhaqan xaafadahaasi Isha Boorame iyo Biibsiga. Haddaba mutacaashiqiinta kubadda goobtaasi ku daawanaysay ayaa waxay la dhaceen ciyaartaasi aadka u quruxda badan ee ciyaaryahanadu goobtaasi ku soo bandhigeen. Run ahaantii ciyaartu waxay ahayd mid markaasi kubadda laysku dhiidhiibayay, islamarkaasina ciyaaryahanadu waxay yihiin qaar khibrad aad u dheeraada u leh dhinaca kubadda cagta, iyada oo markaasi jawgu ahaa mid markaasi aad u degan oo aad markaasi dhexdhexaada. Siiradaha ciyaartaasi markaasi dhexdhexaadinaya waxa uu yahay isaga laftigiisu mid markaasi ciyaartaasi isha la raacaya, iyadoo aanay haba yaraatay jirin wax xanaaqadii. Ciyaaryahanadu waxay yihiin qaar markaasi kubadda dhinac kastaba garoonka ugu maamulanaya. Weeraryahanadu waxay yihiin sidii markaasi kooxda kale kasoo horjeeda goolka ay uga dhalin lahaayeen, isla markaasina gool qurux badan ay u dabamarin lahaayeen goolhayaha, balse waxaa ka diidaya difaaca. Runaantii ciyaartu waxay tahay mid markaasi xamaasad leh. Haddaba ciyaartaasi daawashadeeda ayaa waxaa ku sugnaa khabiiro dhinaca ciyaarta kubadda cagta aqoon dheeraada u leh, iyaga oo markaasi ciyaaryahanadii goobtaasi ku ciyaarayay u tilmaamayay hanaan ay ku dabamarin karaan goolwadaha kubaddaasi quruxda badan ay ugaga dhalin karaan oo ay uga dhalin karaan gool qurux badan. Runaantii ciyaarahaasi kubadda cagta ee kala duwan ayaa ciyaaraha kala duwan ayaa waxaa la yidhaahdaa waxay dhallinyarada kala dagaalamaan arrimaha qabyaaladda iyo balwadaha kala duwanba, halka sidoo kale ay kor u qaadaan ciyaaraha kala duwani sidii bulshadu ay iskugu dhexgeli lahayd, isla markaasina dhallinyarada laftigeegu ay dhinaca isbarashada iyo dhinaca markaasi dhinaca khibradda kubadda cagtaba kor ay ugu qaadi lahaayeenba. Haddaba garoonkaasi roogu yaalla ee xaafadaasi Biibsiga ku yaala ayaa galab kasta waxaa ku ciyaara ciyaaryahano kala duwan oo degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa ka socda, iyagoo goobtaasi kusoo bandhiga ciyaaro aad u qurux badan oo markaasi mutacaashiqiinta dhinaca kubadda cagta soo jiita. Ciyaaryahanaduna waxay yihiin qaar markaasi u heelan kubadahaasi cagta. Haddaba ciyaartaasi daawashadeeda waxaa ku sugnaa maamulaha garoonkaasi roogu yaalla ee xaafadaasi Biibsiga iyo guddida kala duwan ee xaafadaasi ka dhisan, oo iyagu galab kastaba ciyaarahaasi u soo daawasho taga, isla markaasina daawashadeeda ka qayb galaa. Dhinaca tabintuna waa aniga oo Caydurus Hordaya. Akhyaar, intana warbixinta warbixin laamida aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafan, waqtiguna haydi wacnaado.